نادى الوطن، الله أكبر، نادى الوطن، الله أكبر.
نادى الوطن واليوم جينا ملبين، أرواحنا والله رهن الإشارة، العمر دون الدار والعرض والدين، يرخص ولا هو.
Waaqiceenna maanta taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu u bandhigno, waxaynu arkaynaa hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay bulshada badankeeduba inay khilaafsan yihiin talooyinka uu bixiyey nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
نادى الوطن واليوم جينا ملبين، أرواحنا والله رهن الإشارة.
Nin mas-uuliyad ka haya dowladda oo ninka madaxda ummaddan islaamka u taliya uu mansib ama mas-uuliyad saaray ayaa isaga waxaa ku kalifaya wuxuu doonayaba ha noqdo, marka uu doono xilkaa inuu ka tago, waajibku muxuu ahaa sharcan wa caqlan marka arrinta lagu miisaamo? Markii horeba ciddii xilkan u magacaawday inuu u tago, afka uga sheego ama warqad u qoro. In kaana laa yuriidu sharan walaa fasaadan walaa fitnatan walaa ikhtilaafan walaa fawda, shar, fasaad, fitno, fawdo, kala dhaqaaq iyo iskhilaaf haddaanu doonahayn, maxaa kalifaya qofka mas-uulka ahi markuu xilka ka tegaya inuu u yeedho warbaahintoo dhan?
يحرق بناره في عاصفة حزم تدك المعادين لأجل
Qofku hadduu ka tegaayo xil mas-uul uu magacaabay, istiqaalada waxaa la idhaha wax shareecada islaamka ku xusan weeyaan. Wuu samayn karaa istiqaala, yacni talabu liqaala weeyaan macnaheedu. Ma aha waan iska tago, waan iska dhaqaaqay un. Loo taliyaa tahay mar haddii mas-uuliyad lagu saaray. Istiqaala macnaheedu waa talabu liqaala, waa inaad ka codsato ciddii mas-uuliyaddan ku saartay inuu xilkaa kaa cafiyo. Hadduu isagu maslaxadu arko xilkaa inuu kaa cafiyo, waa kaa cafin karaa. Sidaana waa inaad kaga tagtay. Isaga laftiisuna mar walba waa inuu wax ku qiimeeyo sida danta waa diinta ummadda iyo adduunyadeeda, maslaxadda ummadda waa inu wax ku saleeyo. Hadduu u arkay inaanu kaa cafin, sharcan kuma bannaano xataa inaad ka tagto. Iska ma aha un arrintu iska dhaqaaq.
في خدمة الإسلام صرنا عناوين، واسم العرب دايم نزيد اعتباره، واليوم جيش الحق ساوى الموازين، أقدم على المغرور في عقر داره.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida alimaamu Muslim uu ku qoray saxiixiisa, Abu Hureyrana uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, wa an tactasimuu bixabli illah, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Wayakrahu lakum qiila waqaal wa kahrat الsu'aal wa idaacati almaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Waa xadiis weyn oo qiimo badan oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ururiyey waxaa hagaajinaya qofka muslimka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, sida ay ku jirto qofka ummadda ka mida maslaxadiisa iyo dantiisu, iyo sida ummadda guud ahaan dantu ay ugu jirto. Waa xadiiduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku diiday waxyaabo fara badan oo xaaraan ah oo sabab u noqonayo qofka iimaankiisu inuu daciifo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka fogaado, inuu ka mashquulo wixii loo diray oo uu ku mashquulo waxaan loo dirin. Wuxuu rasuulku ku bilaabay: Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay saddex arrimood, waxaanu Ilaahay idin karhaa saddex arrimood. Saddexda Ilaahay raalli idinka yahay, ka koowaad waa an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, waa towxiidka oo aasaaskii diintii iyo asalkeedii, oo la-aantii aanay waxba hagaag ahayn, laa diin walaa dunya. An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay inaad caabudaan, cidna aydaanu shariik yeelin, malag iyo nebi, weli iyo qof kale, mid nool iyo mid dhintay, jin iyo insi. Waayo Ilaahay kelidii baa khaaliq ah. Mar hadduu yahay kelidii khaaliqna, kelidii baa xaq u leh in la caabudo. Cid kale oo sifaadka rabbinimada la wadaagtay ma jirto oo sidaa ku mutaysan karta in la caabudo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli idinka yahay inaad kelidii caabudaan, shirkigana aad iska ilaalisaan. Arrinka labaad, an tactasimuu bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan. Wa xablullaahi huwa kitaab ullah wa sunnatu rasuuli illah wa sharcu llahi wa diinuh wa axkaamuhu lmunazala. Xadhigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah, waa axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa axkaamta iyo sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyey ee Ilaahay uu waajibiyey addoomuhu arrimahooda oo dhan inay ku saleeyaan, khilaafkooda iyo murankooda iyo maandhaafkoodana inay u celiyaan. Taana Ilaahay raalli buu idinka yahay. Taata ka soo horjeeda oo ah Ilaahay xadhiggiisa midaan ahayn in la qabsado, xablu lqawaaniin almukhaalifa lisharci illahi tabaaraka wa tacaala, xadhigga qawaaniinta sharciga Ilaahay khilaafsan, xadhigga qabyaaladda, xadhigga fitnada iyo waxa la midka ah, Ilaahay raalli kama aha. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay inaad daacad u noqotaan oo wanaaggiisa aad ka talisaan qofka muslimkaa Ilaahay taladiinna u dhiibo, oo wixii wanaagsana u wado aad ku caawisaan, talada wanaagsan aad siisaan, wuxuu ku khaldan yahay aad ka waanisaan, idinkoo maraya dariiqa sharciga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u jideeyey, waladii camila bihi wa aflaxa wa faaza bisababih salafu hadihi alumma. Waddada lagula taliyo ee loogu nasteexeeyo qofka madaxda ah ee muslimiinta u taliya muslimka ah, taasoo ay ku camal faleen dadkii wanaagsanaa ee ummaddan qeybteedii hore ka mid ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqday. Laqad radia allahu can ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Waa waddada kuwaasi Ilaahay raalli uu ka noqday ay u mari jireen u nasteexaynta madaxdooda, waana taa ay ku liibaaneen guul adduunyo, badbaado aakhirana ay ku gaadheen. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddex arrimoodna Ilaahay waa idin karhaa. Saddexda arrimood waa saddex xaaraanka ah qofka muslimka ah. Waa ta koowaade, waa qiila waqaal, waa qofku inuu noqdo mid arrinkiisu aanu ka baxsanayn waxaa la yidhi iyo hebel wuxuu yidhi, min gayri tathabutin walaa ta'akudin, isagoon iska hubsan ahayn wararka soo gaadhiya dhegihiisa ku soo dhacaya, uu dhegaysanayo amaba se uu akhrinayo, isagoo arrinkaasi ku khilaafay maa adaba allahu bihi cibaadahu lmu'miniin, waxa Ilaahay uu ku edbiyey addoomihiisa mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu la hadlay mu'miniinta. Waxaa Rabbi uu leeyahay hadduu idinla yimaado war midaan looga qaateen ahayn, In badanoo warfidayeennada ka midii maanta looga qaateen maaha, ma laha sifaadkii, tilmaamihii iyo shuruuddii warkooda lagu aqbali lahaa. Ilahay wuxuu uhi warkooda markiiba ha qaadanina, hana rumaysanina, hana sii faafinina, ukaadiyo u hubsada. Cid looga qaateena oo warkaa warinaysa oo tabinaysa haddaad maqashaan, markaa warkaa aqbala oo qaata. Haddii kalena warkoodu mid la aqbali kara maaha, waayo cid aan looga qaateen ahayn oo sifaadkii warka lagaga aqbali lahaa aan lahayn, shuruuddii arrinkaana aan dhammaystirin, haddii warkooda la aqbalo dad baa lagu gardaroonayaa, waa la caayayaa, waa la xamanayaa, dad baa laga yaabaa dhiiggooda in la daadiyo, xoolahooda in la qaado, natiijo xun baa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu raalli inooga ah inuu karhaa in wax allaaliyo wixii war ina soo gaadha aynu sii tabinno innagoo aan ka fiirsan, wa an nashtagila bima laa yacniina min alakhbaar, iyo inaynu ku mashquulno waxa aanay dan diineed iyo mid adduunya toona inoogu jirin ee wararka ka mid ah. Wa kahrati su'aal, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin karhaa ayuha almu'minuun su-aasha faraha badan ee dadka qofku uu bari u wax weydiisto min gayri xaajatin alja'atu ilaa dalik, baahi arrintaa u geysa iyadoo aanay jirin. Wa kadalika kahratu su'aali can akhbaari innaas, qofku inuu farabadiyo dadka axwaashooda iyo wararkooda had iyo jeeraale inuu raadinayo. Maada qaala fulaan wamaada qiila fii fulaan, hebel muxuu yidhi, hebel maxaa laga yidhi, idaacaddu maxay sheegtay, joornaalku muxuu qoray, websayteku muxuu sheegay. Walaa naaqata lahu fii dalika walaa jamal, iyadoo arrimaha noocaas ah wax allaala wax kaga xidhan aanay jirin. Wa idaacati almaal, wuxuu Ilaahay idiin karhaa maalka inaad dayacdaan. Maalka dayicistiisu waxay noqonaysaa infaaquhu fii gayri maa yanfac fii dunya alcabdi wa fii aakhiratihi, in qofku xoolihii Ilaahay uu siiye uu ku bixiyo waxaa nafciyo waxtaru lahayn adduunyadiisa xalaasha ah, sahay aakhirana haba yaraatee aanu noqon ahayn, inuu ku bixiyo wax xaaraana, inuu ku bixiyo waxaan waxtaru lahayn, waxyeelaba yaanu lahaane, inuu maalkiisa baylihiyo oo ilaalintii iyo wadeecatirkii maalku uga baahnaa uu ka soo bixi waayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waaqiceenna maanta taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu u bandhigno, waxaynu arkaynaa hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay bulshada badankeeduba inay khilaafsan yihiin talooyinkaa uu bixiyey nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta dadka badankooda waxay isla dhex marayaan qiila waqaal wa akhbaar lam yatahabatuu fiiha, waxa la yidhi, hebel wuxuu yidhi, tebinta, falaqaynta, tacliiqinta in wax laga dabageeyo warar aan la yska hubsan oo inay jiraan iyo in kale dadku aanay hubin oo aanay xataa ula badnayn, yaqiinna aanay ku haynin, danni ama malo qaalibo xoog badanna aanay ku haynin. Taa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Waxaanuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacala inaan raalli inooga ahayn, waana arrinka koowaade xadiidkan uu ku sheegay Ilaahay inuu inala naco, wayakrahu lakum qiila wa qaala. Arrintaasi maanta aad bay u fara badan tahay. Dadku hadday joogaan guryaha, hadday joogaan xafiisyadooda iyo goobaha ay ka howlgalaan, hadday joogaan suuqyada iyo maqaaxiyaha iyo huteelada iyo goobaha ay ku sheekaystaan, warkooda iyo hadalkoodu inta badan wuxuu ku wareegayaa qiila wa qaala. Waxay inta badan ka warramayaan maa lam yushaahiduuh walam yanqul lahum hiqatun cadlun, waxaanay goobjoog u ahayn qof lagu kalsoon yahay oo wargaleena oo shareecadu ay ka mida kuwii ay tidhi warkooda aqbalana aanu u soo tabin. Taasi waxay sababaysaa dadku inay been sheegaan, waayo waxa ay maqlayaan iyo wararka soo gaadhayaan run ma wada aha. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam taa wuu inoo caddeeyey markuu yidhi: kafaa bilmari ihma an yuxadida bikulli maa samic. Qofku been kaleba haddaanu sheegin, waxaa been ugu filan war kastoo uu maqlo inuu ku warramo oo uu sii tabiyo oo warkaasi uu sii sheego, waayo warka loo sheegayaa run iyo beenba waa isugu jiraa. Markuu sii sheego kii beentaha inuu sheegay buu noqonaya. Wuxuu markaa qayb ka yahay fidinta iyo faafinta Wararka beenta ah. Waxaana godkaa xune madow ku riday ee arrinta noocaasa sabab ugu noqday waa talada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qofku aanu qaadan. Guud ahaan wuxuu yihi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka in badan oo ahlulcilmiga ka mid ay sheegeen inuu xasan yahay, min xusni islaami almar tarku maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda waxaa ka mid ah wixii aan isaga khusayn ee danta guuda ummaddu aanay ku jirin, isagana dan diintiisa wuxu taraysa ama adduunyadiisa xalaasha wax ku kordhinaysa aanay ku jirin, inuu ka tago ayaa islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu ku sheekaysanayno iyo warka aynu isu tabinayno, hamoodina in sidaa arrinkiisu uu ku dhammaanayo. Waa layna weydiin doonaa, waana laynagaga daba iman doonaa, waana laynaga xisaabin doonaa, waana laynagu abaalmarin doonaa khayrkiisa iyo sharkiisa. Alaa yaa cibaad allah, dacuu qiila waqaal watathabatuu fi lakhbaar. Arrinka labaada taa xidhiidhka lali wuxuu yahay arrinta ku saabsan warbaahinta. Diinta islaamku waa diin dhammaystiran, sida in fara badan mimbarkan aynu ka sheegnay, qof kastoo muslimina uu garanayo qur-aanka akhriyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ma jiro hadal uu qof afkiisa ka soo saaro ama ficil iyo dhaqan qof ka soo fula, maa yaأti wamaa yadar, wuxuu qofku sameeyo wuxuu ka tagaba oon xukunkiisa laga helahayn sharciga ilaahay uu soo dejiyey. Waman ictaqada gayra dalika falaysa bimuslim. Qofka aamina taa midaan ahayna ma aha qof muslima, waa qof beeniyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah. Qofka beeniye xaraf kitaabka Ilaahay ka midana waa kufreeya oo waa gaaloobaya. Arrinta warbaahintu waxay ka mid tahay arrimaha shareecada islaamku ay xukuntay, horena axkaamteeda ay u caddaysay. Dadka badankoodu maanta maba moodaan warbaahinta iyo wartabintu, hadday tahay TV, hadday tahay idaacad, hadday tahay mawaaqicda internetka wax lagu qoro, mareegaha internetka, hadday tahay joornaallo la daabaco, hadday tahay si kaloo warka loo fidiyo loo tabiyo, inay tahay arrin shareecadu ay xukunto, axkaamteedana ay caddaysay uma haystaan. Walihaada qawaaniinteeda maanta u degsan iyo xeerarka loo dhigay shareecada islaamka waxba lagama weydiin. Tuubica fiiha biqawaaniini algarbi alkaafir, dhammaanba waxaa lagu raacay oo lagu daba socdaa xeerarkaa oo lagaga dayday oo laga soo dheegtay reer galbeedka iyo kufaarta iyo xeerka saxaafadda iyo qawaaniinta iyagu ay u dejisteen iyo waxaa dasaatiirtooda ku qoran. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisu axkaamta wartabinta waa caddeeyey. Aayadda qur-aanka ee aada maqasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey qof muslima oo war aanu hubin tabiyey, oo qoom islaam ah intuu u qaatay inay gaaloobeen warkaa isagoon hubsan dabeetana sii wariyo sii tabiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta noocaasa muslimiinta ka baray darsi qiimo badan oo noloshooda wartabineed hagaajin kara sidiisa hadday u raacaan. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka in la hubsado waa ta koowaad, oo qofka warfidiyeenka ahi aanu tabin war aanu hubin, iska dhaaf inuu been u badheedho. Maanta waxaa muuqata in badani been cad inay u badheedhayaan, sababtuna ay tahay xoolo yaroo ay qaateen ama garab siyaasadeed oo ay taageersan yihiin, iyagoon Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan iska eegahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sideedaba wuxuu diiday wararka nolosha ummadda iyo masiirkeeda diineed iyo adduunyo iyo taladeeda iyo hoggaaminteeda raad ku yeelan kara inaan la tabin marka la maqlo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Markuu yimaado war, waa war ummadda raad ku yeelanaya, dagaal sababi kara, khilaaf sabab u noqon kara, cadaawad ummadda dhexdeeda sababi kara, markiiba way faafinayaan. Adaacuu bihi, alidaaca Waa halkaa ay ka timi, waa faafin, tabin warkii la tabiyo oo la faafiyo. Sidaa inay yeelaanna may ahayn. Waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa isaga ayaa ah hogaamiyihii ummadda. Maantana halkaa waxaa ku jira fii kulli qutrin wa misrin, gobol kasta iyo beled kastaoo dhulka islaamka ka mid a, ninka muslimka madaxda u ah isaga in loo celiyo weeyi. Idhaa warka noocaasa baa soo baxay, maxaynu ka yeelnaa? Si uu isagu cidda uu talo uga baahdana uu la tashado, kadibna go'aan maslaxadda ummaddu ee diineed iyo adduunyaba ay ku jirta u soo saaro. Laakiin warkii marka la dhex dhigo caamat annaas ee mikrofoonka lala dhex qaado, tiifiyada iyo idaacadaha looga tabiyo, ummaddu maxay ka faa'iidaysaa warka noocaasa? Waxaa dhici karta inay ummaddu islayso warkaas sababtii. Waxaa dhici karta inay iskhilaafaan, ay kala dhaqaaqaan, cadaawad inuu warkaasi sababo. Waxaa dhacaysa dadku inay iscaayaan, inay isxantaan, inay is-aflagaadeeyaan, warka noocaasi sabab ugu noqday. Fakam alithmu waljurmu aladii yataxamaluhu mudiicu hada alkhabar, intuu leegaanayaa dembiga iyo jariimada dhabarka u ritay warka waxaasoo dhamme ay ka dhasheen ka faafiyey. Warka waa in loo celiyo ululamr wa ilaa ulilamri minhum. Warka u baahan ka baaraandeg, rogrogitaan, in loo bandhigo sharciga Ilaahay, fuqahada mustanbidiinta ahi inay diiradda saaraan. Warka u baahan in la eego maslaxada iyo mafsadada arrintaasi ku jirta oo miisaan saxa la saaro. Ma bannaano warbaahinta in laga tabiyo. Aquuluhaa yaa cibaad Allah bikulli saraaxa wa ukariruhaa wa ukariruhaa, warka noocaasa in la faafiyaa ma bannaana. Haddii ay maqlayaan kuwa warfidayeennada ahi, taladaa iyo amarkaa Ilaahay ha qaataan. Ummadda kalena xukumka Ilaahay sidaa inuu yahay dhammaantoodba ha ogaadaan. Fasaad fara badan oo maanta ummadda dhexdeeda ka jira, iskhilaaf, cadaawad, qabyaalad iyo fitno, wararka noocaasee aanay ahayn in la faafiyo, la faafinayo, la fidinayo ayaa sabab u ah. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, aad iyo aada loola yaabo, nin mas-uuliyad ka haya dowladda oo ninka madaxda ee ummaddan islaamka u taliya uu mansib ama mas-uuliyad saaray ayaa isaga waxaa ku kalifaya wuxuu doonayaba ha noqdo, marka uu doono xilkaa inuu ka tago, waajibku muxuu ahaa sharcan wa caqlan marka arrinta lagu miisaamo? Markii horeba ciddii xilkan u magacaawday inuu u tago afka uga sheego ama warqad u qoro. In kaana laa yuriidu sharan walaa fasaadan walaa fitnatan walaa ikhtilaafan walaa fawda, shar, fasaad, fitno, fawdo, kala dhaqaaq iyo iskhilaaf haddaanu doonahayn, maxaa kalifaya qofka mas-uulka ahi markuu xilka ka tegaya inuu u yeedho warbaahintao dhan oo tiifiyada u yeedho, idaacadaha u yeedho, joornaalada u yeedho, oo u yeedho sidaasoo kale mareegaha internetka, dabeetana warkiisii oo maqal iyo muuqaalah dadka oo dhami ay daawadaan? Maxaa kalifaya arrinta noocaas? Waxaa la odhan karaa laa yafcalu dalika ilaa man yuriidu fitnatan wa fasaadan. Sidaa ma sameeyo qof fitna iyo fasaad doonaya mooyaane. Qof ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ka talinaya saa ma sameeyo. Qof u nasteexaynayo daacad oo wanaaggiisa ka talinaya, qofka madaxda waa marka hore sharfay ee qiimeeyey ee xilka saaray ee ummaddana talada Ilaahay ugu dhiibay, qof wanaaggiisa ka talinaya oo daacadu ahay sidaa ma yeelo. Hagardaamo iyo fitne iyo fasaad iyo shar qof doonaya ayuunbaa sidaa yeelaya. Maxaa uga faa'iida arrinka noocaasa? Waxaa sidaa yeelo uun qof dantiisa gaarkaa ka raacay danta ummadda. Waxaa taa ka sii daran haddii arrinta noocaasa uu raaciyo dowladduu ka mid ahaa shalay ee uu ammaanayey ee uu u ducaynaya, isagu meel walba ammaanteeda ula taagnaa, intaan laba caana maal ka soo wareegin markay iskhilaafeen ciddii hoggaaminaysay in uu cay iyo aflagaada halkaa ula soo istaago. Waad ogtihiin manhajka saxda ee sharciga ee masaladaasi diiniyan aynu ka aaminsannahay inuu yahay qof kasta oo muslima oo ummad islaama u taliya, ha ku noolaado bariga caalamka ama galbeedka, waqooyigiisa ama koonfurtiisa, wakhtigu doonayaba ha joogo, ma bannaano ceebihiisa iyo iimihiisa inuu ummaddan uu taliyo lala soo hor istaago. Waayo arrinta noocaasa waxaa ka dhalanaya waa maxay?
Waxaa ka dhalanaya waa tanfiiru quluubi alcaamati can waliyi alamr, waa ummaddan uu taliyo qofkan madaxda ahi quluubteeda in daasada loo tumo oo laga didiyo. Qofkani intuu u socdaana waa intaa, mar walba wuxuu leeyahay taageerayaasheeda waxaan u sheegayna ayuu leeyahay. Ummaddii buu kala jebinaya, u qaybinaya in isaga taageersan iyo in cid kale waxa weeyaan taageersan, oo isku dhac sabab uu ugu noqonaya iyo iskhilaaf. Ceebihii qofkii madaxdaa buu sheeg sheegaya, dadku inay amar diiddo ku sameeyaan, tamarud iyo madax adayg qofka madaxda ummadda u taliya ayaa arrinta noocaasa ka dhalanaysa. Waana ta shareecada islaamku arrinta noocaasa ay u diiday. Qofku hadduu ka tegaayo xil mas-uul uu magacaabay, istiqaalada waxaa la idhaha wax shareecada islaamka ku xusan weeyaan, wuu samayn karaa istiqaala, yacnaa talabu liqaala weeyaan macnaheedu. Ma aha waan iska tago waan iska dhaqaaqay un, loo taliyaa tahay mar haddii mas-uuliyad lagu saaray. Istiqaala macnaheedu waa talabu liqaala, waa inaad ka codsato ciddii mas-uuliyaddan ku saartay inuu xilkaa kaa cafiyo. Hadduu isagu maslaxadu arko xilkaa inuu kaa cafiyo, waa kaa cafin karaa. Sidaana waa inaad kaga tagtay. Isaga laftiisuna mar walba waa inuu wax ku qiimeeyo sida danta waa diinta ummadda iyo adduunyadeeda, maslaxadda ummadda waa inu wax ku saleeyo. Hadduu u arkay inaanu kaa cafin, sharcan kuma bannaano xataa inaad ka tagto. Iska ma aha un arrintu iska dhaqaaq. Maanta waxayna haystaa xataa dadkii wadaadada iyo diinta iyo aqoonta iyo cilmiga sheeganaye, tafsiirka akhrinaya, khudbadaynayey, ayaa marka ay doonaane dantooda meel ay ka arki waayeen iska dhaqaaqaya, oon isma weydiinahayn horta shareecadu arrinka noocaana maxay ka qabtaa, ma iska dhaqaaqi kartaa iyadoo qofka madaxda ee kuu taliya aanu ka aqbalin istiqaaladii aad soo gudbisay? Bal shareecada islaamka masaladaasi dib ha loogu celiyo. Manay dhicin inuu qof iska dhaqaaqay intii diinta islaamku ay talinaysay. Dad fara badan oo culimo iyo umaraba lihi istiqaalo waa soo gudbiyeen. Haddii laga yeelana sidaasay ku tegi jireen, haddii aan laga yeelina xilkooda iyo hawshooda ayay wadan jireen. Arrinta noocaasa ee dadka mas-uuliyadda u nisbo sheeganaya warbaahinta ay keenayaan, waxaa ka sii daraan oo ka sii foolxun qofku inuu ka shaqeeyo ummad dhan oo maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ku siiyey, Ilaahay ay ku caabudaan, noloshooduna ay ku hagaagto, maamulkaas siduu u burburin lahaa inuu ka shaqeeyo, uu noqdo qofkaasi muhabbit can waliyi lamr, qof waliyulamriga, qofka madaxdee muslimka ah, dadkii inay addeecaan ee amarkiisa qaataan ka waaninaya. Walaa ha maqlina, ha dhegaysanina, inagu guruub hebel haddaynu nahay sidaasi ma ogolin. Qof baa tahay ummadda ka mida, waajib waxa kugu ah haddii Ilaahay sharcigiisa uu ku xidhayo inaad addeecdo qofka muslimka Ilaahay taladaada u dhiibay. Ma bannaana dadka silkiga ama nidaamka dowladeed ku jira inuu qof ku sameeyo shaqulcasa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man ataakum wa amrukum jamiic yuriidu an yufariqa jamaacatakum wayashuqa casaakum fadribuu cunuqahu kainan man kaan. Qofka idin yimaada idinkoo midaysan, nin madaxa oo muslim oo idin taliyaad ku midaysantihin, ninkaasi muxuu la socdaa? Yuriidu an yashuqa casaakum. Hal ulabay ka dhigan tahay ummadda waddankan degani. Ushaasuu rabaa inuu kala jeexo oo laba ama saddex ama ka badan inuu ka dhigo. Maal buu ku bixinayaa, tashkiil buu wadaa, shirarkeeduu qabanaya, si hoose iyo si sareba arrintaas uga shaqaynaya. Wuxuu doonayaa jamaca inuu kala tafriiqiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkaasi inuu yahay qof ku dhacay jariimo weyn. Ummadda in laysu keenaa maaha wax fudud. Ilaahay baa quluubteeda isu keeni kara, walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa ummaddan quluubteeda isu keenay oo nidaam iyo talo inay ku hoos ururaan ay ka amar qaataan, ila dadka lagama wada xoog weyne. Ilaahay baa taa suurtogeliyey, waa nicmo Ilaahay. Nicmadaasi say u baabi'i lahayd buu ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa ummaddu siday isu khilaafi lahayd ee u kala dhaqaaqi lahayd. Wuxuu ka shaqaynayaa ummaddu fawdo siday ugu dhici lahayd. Waxaan wax ku miisaamaynaa bimiisaani shariica, laa bimiisaani dimuquraadiyati walaa bilqawaaniin alkaafira. Miisaanka dimuquraadiyadda iyo qawaaniinta kufaarta laga soo waariday maaha ee odhanaysa qofku xorriyatulqowl buu leeyahy, wuxuu doonaya ha ku hadlo, xaq buu u leeyahay guruubku doonaya inuu samaysto. Innagu masaajid baynu joognaa, mimbar jumcana waan taaganay, waxaynu wax ku miisaamaynaa waa sharciga Ilaahay.
Iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma aha siyaasad shareecada khilaafsan, dastuurro iyo qawaaniin iyo nidaamo ka hor imanaya inaynu wax ku miisaamayno maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkaasi si kale haddaanu ku istaagahayn inay u bannaan tahay xaakimka muslimka ahi qoorta inuu ka jaro. Hada kalaamu nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi lbukhaari wa Muslim. Waayo isagu waa shaksi, waa qof. Isaga haddii dhibaata ay gaadho, hal qof weeye oo dhibaata ay gaadhay, laakiin ta uu wada haddii lagu daayo, dhibku ummadoo dhan buu gaadhaya. Halkan la fadhiyi maayo, dadku way iskhilaafayaan, hadday iskhilaafaanna way dagaalamayaan. Dadku way iskhilaafayaan, hadday iskhilaafaanna amar kala qaadan maayaan. Dadku way iskhilaafayaan, hadday iskhilaafaanna fawda dhacaysa. Fawda hadday dhacdana diin iyo adduunyo midna hagaagi mayso. Waajib waxaa ku ah qof kastoo muslimi arrimaha noocaasa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga baqdo, oo qofku aanu eegin maslaxadiisa ama dantiisa yara siyaasadeed iyo shahwada kursiga u haysa, ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska eego, oo mustaqbalkiisa aakhiro uu eego, oo ummadda mid u naxariisanayo o u tudhaya uu noqdo, oo danteeda iyo maslaxaddeeda ka talinaya. Shareecada islaamku waxay waajibinaysaa dantaada gaarka adigu aada leedahay, ama ha noqoto maal aad doonayso iyo manfaco, ama mansib iyo madaxtinimo aad u socoto, haddii ay iska hor yimaadaan maslaxadda iyo dantii guud ee ummadda, inaad dantaada gaarka aad ka dhaqaaqdo oo danta guud ee ummadda iyo wanaaggeeda diineed iyo adduunyaba maslaxadaada gaarka inaad ka tagta waajib bay kugu tahay. Ma aha mid kuu bannaanun ama lagu odhanayo waa sunna ama sidaasaa fiican, waa waajib sharciya oo ku saaran. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qiimaha badan ee aada maqasheen waxyaabaha uu inoogu sheegay waxaa ka mid ah an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad daacad u noqotaan oo wanaaggiisa aad ka talisaan oo hagardaamadiisa aydan ka shaqayn, dadka inaad ka hor keentaan ama inaad ka kala kaxaysaan oo nidaamka uu dhisay aad ka kala daadisaan ee wanaaggiisa aad ka talisaan, taasuu Ilaahay raalli idinka yahay. Waxaa ka mid ah u nasteexaynta iyo wanaagga qofka madaxda in laga taliyo in loo duceeyo oo aan la habaarin. Wa hada min samiimi caqiidati ahli sunnati waljamaca, ilaa aimada qaarkood ay yidhahaan sida Fudayl ibnu Ciyaad: low aclamu ana liya dacwatan mustajaaba lajacaltuha fi limaam. Haddaan ogaan lahaa baryo layga aqbalayo, waxaan ugu ducayn lahaa qofka muslimiinta u taliya. Waayo haddaan nafteyda ugu duceeyo anigay dhaafi mayso, laakiin haddaan isaga ugu duceeyo wanaaggeedu wuxuu gaadhayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaa ka mid a qofka madaxda ah ee muslimka u nasteexayntiisa inaan la caayin oo ceebihiisa meelahaan laga sheeg sheegin, in la ilaaliyo haybadiisa iyo xurmadiisa. Waa inaan loo arag inuu yahay shaksi caadiya oo caydiisa iyo aflagaadayntiisa iyo dacaayadayntiisu ay la mid tahay ta shaksiga ummadda ka mida lagu sameeyo. Hadduu haybad dhaco oo waxba la yskaga tirin waayo qofka ummadda hogaaminaya, taasina waxay ka dhalanaysaa haddii kii mas-uuliyadda sheeganaya iyo kii wadaadka ahaaba iyagu dadka ay hormood ugu noqdaan in qofkii madaxda ahaa ay caayaan oo ay iflagaadeeyaan. Arrinta noocaasi waxay sababaysaa inaanay dadku ka amar qaadan oo laga hor yimaado, dabeetana dadku fawda ay ku dhacaan. Waana arrin sharciga Ilaahay noo soo dejiyey si cad uu qeexay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man ahaana sultaan Allah fi lard ahaanahu Allah. Qofka dulleeya, quudhsada, haybadda iyo xurmada ka qaada qofka muslimkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala meel dhulkiisa ka mid a cidda degan taladooda u dhiibay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana dulleeya. Waa xadiid sanadkiisu uu xasan yahay. Ilaahay laba arrimoodba waa ku dullayn karaa, si ahlucilmigu ay sheegeen: an yusallita calayhi alimaam, xaakimkuu isku dayey inuu xurmada ka qaado, haybadda uu ka xayuubiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu ku sallido. Wa hada waqaca kaiira, arrintaas in fara badan bay dhacday. Dad laga dambayn jiray oo xurmo iyo maamuus dadka dhexdooda ku haystay, oo markay isku dayeen ciddii Ilaahay taladooda u dhiibay haybadda iyo xurmada inay ka xayuubiyaan, iyagii Ilaahay u duleeyey oo laga qaaday wixii ay haysteen, mansab iyo maal iyo manfaco, oo dadka ugu hooseeya laga dhigo, qaarkood jeelasha ay ku dhinteen, qaarkoodna waddooyinka iyo shaaricyada la jiidjiiday.
Waxay astaan iyo calaamad u tahay warkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: man ahaana sultaan Allahi fi lard ahaanahu Allah. Qofka quudhsada, haybadiiyo xurmada ka qaada ninka muslimka Ilaahay madax ka dhigay, Ilaahay baa isagana duleeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku duleyn karaa si kale, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ciqaabo, xanuun uu ku sallido, faqri Ilahay uu ku sallido, baqa iyo nabadgelyo darro Ilahay inuu ku sallido, inuu ku sallido isaguba cidduu u taliya ama mar un taliya hadduu noqdo, intaasoo kale ay ku dhacdo, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Maanta dadka madaxda ah ee muslimiinta ah xurmadooda dadka sharcan u ilaaliya way yaryihiin. Dad baa jira mutasaniciina, ninka madaxda intay maslaxadooda iyo dantooda gaarka ay ku haystaan aada u ammaanaya oo u ducaynaya, oo laga yaabo inay gaadhsiiyaan sidii saxaabada loogu ducayn jiroo kale inay ugu duceeyaan, kelimaadkii saxaabada lagu isticmaali jiroo kale inay ku isticmaalaan. Laakiin maalinta dantooda gaarka ay ka dhex arki waayaan, waxba u reebi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nin iyo gabadh kala tegey ayuu uhi: walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaabina wanaaggii idinka dhexayn jiray. Maxaad u malaynaysaa dad mas-uuliyad iyo talo wadahayn jiray, iyaga kasii mudan inaanay ilaabin fadligii iyo wanaaggii iyo wada shaqayntii dhex ooli jirtay? Qofka muslimka arrintani waa inay diin ka ahaato oo ay isugu mid noqoto xaakimku hadduu dulmiyo iyo haddii kale, xaqii Ilaahay u saaray mar walba isagu inuu ilaalinayo, waayo xaq Ilaahay buu gudayaa ee ma aha qofkan inuu iska dhisaayo ama qofkan inuu wax ka doonayo ama dantiisa gaarkaa inuu eeganayo. Ilahay baa ku waajibiya inuu addeeco. Hadduu addeeco, wanaagga ku addeecana, Ilahay buu addeecay. Hadduu addeeci waayana, Ilahay buu subxana wa tacala u caasiyey. Ilaahay baa ku waajibiyey haybadiisa iyo xurmadiisa inuu ilaaliyo. Maanta shacabka haddaad eegto, waxaad arkaysaa wax aada looga murugooda ah, waayo sidan in badan halkan ka sheegay, arrimaheenna inta badan shareecada u celin mayno, bal waxaa khilaafaad iyo arrimo la gorfaynayo ee dadku ay iska waraysanayaan, intee leeg baad maqashay dadku iyagoo war horta waxaan shareecadu maxay ka qabtaa? Warbaahinta war warba waa lala taaganya, laakiin war noocaasa weli miyaynu ka maqalnay? War diinta islaamku waxaan maxay ka qabtaa horta arrinkan sidee loo xalinaya? Ma waxaynu aaminsannahay inaan shareecada xal looga helahayn arrimaha laysku khilaafo o dhan? Hadday sidaa tahay, Ilaahay miyuu ina lugoynaya markuu Ilaahay yidhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir? Arrin haddaad isku qabataan, Ilaahay u celiya iyo rasuulka, xukunka Ilaahay iyo sharciga iyo diinta Ilaahay, haddii aada muuminiin tihiin. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Sidaasaa wanaagga ummaddu uu ku jira. Arrin kasta oo soo marta, arrin maamul, arrin siyaasadeed, shareecada in loo celiyo oo dadku iyagoo aanay axkaam saarin. Maan dadka mikrofoonka lala dhex maraya, warbaahinta mikrofoonka la dhex marta, dadkii baa la weydiinayaa: arrintan maxaad u aragtaan? Dadkiina way fatwoonayaan, waxaasaa khalada, waxaasaa saxa. Wax Ilaahay uu ka yidhi, wuxuu rasuul ka yidhi, diinta islaamku waxay ka qabtana warba uma hayaan. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa, bal kuwii u sarreeyey baa xurmadii haybada laga qaadaya, oo qof shaarica iska joogaa la odhanayaa: waxa uu sameeyey maxaad u aragtaa? Markaasuu odhanayaa: waxa waa ku khaldayi, inuu sameeyo maaha, sidaa inuu yeelaabay ahayd. Waxyaabaha arrimahan wararkooda markaan maqlay iiga soo dhex baxay waxaa ka mid ah taa aada maqasheen oo ah inaan arrimaha badankooda sharciyo diin baan lagu salaynahayn, oo xataa dadkii diinta uu ku abtirsanayay, u nisbe sheeganayay cilmiga iyo dacwadda iyo culimonimada, aanay diinba u celinahaynba, waxyaabo kalena ay ka hadlayaan, adilo kalena ay daliishanayaan. Sidaasoo kale waxyaabaha ka soo baxay arrimahana ka dhex muuqday waxaa ka mid a dadku inaanay aqoonba mafhuum alcadaala. Cadaaladda mafhuumkeedu waa maxay talow? Dadku badankoodu waxay cadaalad u yaqaaneen dadka in la simo. Taasi ma aha waxa shareecadu ay cadaalad u taqaan. Cadaaladdu waa magac qurux badan, macne wanaagsanna leh, manfacadiisuna aad ay u badan tahay adduunya aakhiraba, waajibna in lagu dhaqmo. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Lakin ma huwa alcadlu? Hal huwa taswiya? Gaaladaa cadaaladda u yaqaana simitaan. Walihaada baa wax fara badan oo Ilaahay aanu simin ay yidhaahdaan ha la simo. Laakiin islaamku wuxuu cadaalad u yaqaanaa ictaa'u kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa in la siiyo. Xaqiisu ama kuwa kale ha la simo ama ha ka hoosaysiiyo. Xaqiisu Waxa uu doonaye hawadiisa iyo muraadkiisa ah ha ku helo ama yaanu ku helin, waxa uu xaq u leeyahay qofku in la siiyo ayaa cadaalada, wax dulmiya oo khaladana in laga ilaaliyo. Arrinka kale wuxuu yahay dadka culimada ah, dacwadda ku abtirsanaya, qur-aanka akhrinaya, deliishanaya, masaajidada ka khudbadaynaya, muxaadaraynaya, warbaahinta ka hadlaaya, waajib weyn baa saaran, mas-uuliyadu weyn weeye. Waa qayb ka mida ulul amrigii, dadkii talada ummadda hayey. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay adeeco, rasuulka adeeca, waxaa kaloo daacada ilaah iyo ta rasuula ku adeecdaan kuwa talada idin haya. Culimmadu markay aayaddaa fasirayaan waxay yidhaahdaan ulul amrigu waa alumaraau waalculamaa. Taladii diineed bay hayaanoo ummadda xalaal iyo xaaraan iyo xume iyo same kuwa u kala soocaya, ku hogaaminaya weeye. Kuwan kalena fulintii bay hayaan. Labadaa qole hadday fasahaadaan, ummaddu way fasahaadaysaa, idaa fasada alculamaa walumaraa. Labadaa hadday ummaddu xurmada ka qaado oo ay ihaanaysana, ummadda adduunyadeeda iyo aakhiradeeda labadu way fasahaadayaan. Sida Sahl ibnu Cabdillaahi Atasaturi raximah llahu tacaala uu yidhi: lan yazaala annaasu bikhayrin maa cadamuu sultaana waalculamaa. Dadku khayr kama suulayaan intay xurmeeyaan culimada iyo suldaanka, ninka madaxda ah. Faida facaluu dalika aslaxuu diinahum wa ukhraahum. Hadday sidaa yeelaan, adduunyadooda iyo aakhirooda labaduba way u hagaagayaan. Wain ahaanuu sultaana waalculamaa afsaduu diinahum wa ukhraahum. Hadday dulleeyaan, ay quurhsadaan, ay xaqiraan culimadooda iyo madaxdoodana, adduunyadooda iyo aakhiradooda labadu way fasahaadayaan. Waayo wixii aakhira ay ku hagaagi lahayd iyo adduunyaba culimada u haya, adduunyada nidaaminteeda iyo kala socodsiinteedana madaxdooda u haya. Haddii markaa kuwaas ay ka tala qaadan waayaan oo waxba ay ka maqli waayaan, wixii wanaaga ay ku addeeci waayaan, oo kuwa ay caayaan, ay quurhsadaan, adduunyadooda iyo aakhiradooda kuwa fasahaadiye bay noqonayaan buu yidhi. Dadka culimada mas-uuliyad weyn baad saaran. Marka ay hadlayaanna dadku waxay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan inuu yahay sharcigii Ilaah iyo diintiisii. Haddii dadka uu la soo hor istaagayo aayado qur-aan iyo xadiid nebi oo dadkii uu isugu muujinayo qofka culimo dadka ula muuqda ama sheekh inuu diin ka hadlayo, xaqiiqatanna uu ka hadlayo qabyaalad ama uu ka hadlayo dano kale oo gaaro isagu uu leeyahay ama cid kale u wado, fa hada nawcu min annifaaq. Kaas waa nooc ka mida munaafiqnimada, liannahu yudhiru linnaas hayra maa yubtin. Dadka wuxuu u muujisanayaa waxa uu qarsanaya ee qalbiga ugu jira waxaan ahayn. Taasina waa nifaaqa astaantiisa iyo calaamadiisa. Waa in Ilaahay subxana wa tacala ay ka baqdaan oo arrimaha markay ka hadlayaan sharciga Ilaahay ay ku saleeyaan. Nin uu wato iyo nin uu jeclaysanayo iyo maslaxo gaaro uu eeganayo qofku waa inuu halkaa iska dhigo. Ilaahay sharcigiisa arrimaha oo dhan waa inuu celiyo marka koowaad qofka culimadu. Haddaanu isagu sidaa yeelin, dadka kale maxay yeelayaan? Siday waxu miisaamayaan dadka kale? Ila isaga ayay diin ka sugayaane. Waa in arrimaha oo dhan uu ku xukumo, hadduu ka hadlayaba aqoon diineed uu kaga hadlo, sida Ilaahay uu yidhi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhina waa inuu kaga hadlo. Ma inuu noqdo qofku insaan yataqallab maca tagayuraati siyaasiya, qof isla bedbedelaya isbedbedelka siyaasadeed. Qofka caalimka ah ee rajulu diin ah, nin diineed ahi, waa ka mar walba isagu la soo yugan ee la soo fadhiya Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisii. Dadku dhinacay doonayaan ha u weydaartaan, isbeddelka la doonayaa ha ka dhaco arrimaha siyaasadda ama nolosha dadka, isagu diintii Ilaahay buu la fadhiyaa mar walba. Ciddii xaggaa u weydaaratiyo ciddii ka gaabisaba uu ugu yeedhaya. Qoladaana uu leeyahay soo gaadha, qoladaana uu leeyahay war waad weydaarateen oo xadki waad ka tallowdeene, dib ugu soo noqda ayuu leeyahay. Maanta wadaad markuu siyaasad galay ceeb weyn baa ka soo hoyatay oo dadka aan si saxa waxba aanu qiimayn karini laga yaabaa diinta lafteeda inay ku ceebeeyaan, oona waxyaabaha gaaladu ay doonayaan inay qof khaladaadkiisa magaca iyo maamuuska kaga qaadaan dadka ahludiinka iyo dadka ahlucilmiga iyo ahlusalaaxa iyo diinta islaamka lafteedaba. Ceebtaasi waxaa sababay wadaadkii wuxuu noqday wadaad aanay shareeca xukum ahayn ee hawadiisa raacaya, Dantiisa gaarkaana eeganaya. Wadaadkii wuxuu noqday markuu siyaasad galay mid aan xataa u fikirahayn oo hami badan aanay ku hayn maslaxadda ummadda inuu ka shaqeeyo, ee dantiisa gaarkaa mid eeganaya buu noqday. Tusaalayaasheeduna waaqica ummadda halkan aynu joogniyo meelo kaleba aada iyo aad ayay uga muuqdaan. Ilaahay ha ka baqdaan dadka wadaadadaah oo marka koowaad ha iska daayaan xukunka ay dalbayaan, iyagaa xadiidka nebiga garanaya ee meel walba ay la soo taagan yihiin. Anigu waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo, anigu sidaasaan ahay, murashax baan ahay. Miyaanay maqal oona iyagu dadka u dhigin xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tas'al ilimaara, ha doonanin madaxtinimada, haddaad doonato lagugu kaalmayn maayo, Ilahay kugu kaalmayn maayo, laakiin haddii lagu garto lagula soo doonto, Ilahay baa kugu kaalmaynaya. Waxyaabaha wadaadada siyaasadda galay ay uga midho dhalin laayin oo iyagu raasamaalkoodii oo diintoodii ay ugu waayayaan, iska dhaaf inay ummadda diin ama adduunye usoo kordhiyaani, waxaa ka mida marka koowaad, wallahu aclam, inaanay marka horeba doonahayn Ilaahay diintiisa inay u gargaaraane dan gaara ay wataan. Taasina qaarkood bay afkooda si toosa uga soo baxday inay yidhaahdeen: islaamku mu ahayn mid aanu doonayn inaan wax ku xukunno, ee waxaanu doonaynay inaanu ka dhiganno olole doorashada aanu ku galno. Ilaahayna waa maqlaya subxaana wa tacaala, niyadoodana waa ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda ayuu mariyey. Madaxtinimadii ay doonayeen ee diinta oon ka dhab ahayn sallaan ay uga dhigteen, Ilaahay subxaana wa tacaala uma suurtogelin. Wahaakada yafcalu allahu kula man facala mila hada alficl. Sidaasaanu Ilaahay ku samaynaya qof kasta oo arrinkii uu sidaa u yahay. Waa arrin ikhlaas u baahan oo qofku ay noqdo qof marka horeba ay ka dhab tahay inuu diinta dadka iyo adduunyadooda inuu hagaajiyo inuu doonayo, bal hadduu khaldamay oo uu doontayba, laakiin haddaanay marka horeba ka dhab ahayn, siduu Ilaahay subxana wa tacala arrintaa ugu suurtogelinaya? Waa ta labaade, marka uu meeshii tago waa inay shareecadu xukunto oo dadkii isagu culimada uu ahaa diinta uu u akrinayey waa inaan la mid noqon. Waxaan kusoo gabagabaynaya, ayuha almuslimuun, baasha la yidhaahdo qabyaaladda mar kaste oo arrin siyaasadeed warkeedu uu yimaado larh cusub soo kicisa iyaduna oo dadka ku soo kacdoonta. Baasha qabyaaladda la yidhaahdo Ilaahay ha laga baqdo, ha la iska daayo. Dadka yaan qabiil lagu ammaanin, qabiil yaan lagu caayin, qabiil yaan lagu kala fadilin oon lagu kala sarraysiinin. Waxa ay ku kala sarreeyaan waa islaam, iimaan, diin iyo alla kacabsi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabyaaladda qofka ku dhaqmaana xaqiiqatan waxba kama faa'iido. Qofka u horeeya ee jar ay ka tuurtay ay khasaarisaa waa isaga. Waxaanay qabyaaladdu ku sii fool xun tahay dadka garanaya aayaadka Ilaahay iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada islaamku arrintaasi waxa ay ka tidhi, iyadoo dadkao dhanba foolxumo ku ah, kuwaasay si gaara foolxumo ay ugu sii tahay. Ilaahay subxana wa tacala ha ka baqdaan wadaadadu, wadaadada reeraha dhex yaacaya. Haddaynu reer hebel nahay, reer hebel waa inaynu iska celinno. Wadaadada marka hore dadka u sheegaya odhanaya waxaanu doonaynaa dowlad islaam wax ku xukunta, Somaliland oo islaam lagu xukumo ayaanu doonaynaa, wadaadada odhanaya, ee haddana arrin yaroo siyaasadeed marka ay timaado iyagu reeraha kala raacaya, midibo dhinacuu ka soo jeesanaya, ee nin waliba qabiilkiisii dabada uu gelinayo. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqdaan. Taasi diin maaha, caqliga saxdaahina waa mid uu diidayo, isaguna dan iyo maslaxo ku gaari maayo, ummaddana dan iyo maslaxa uma aha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
نادى الوطن، الله أكبر، نادى الوطن، الله أكبر،
نادى الوطن واليوم جينا ملبين، أرواحنا والله رهن الإشارة، العمر دون الدار والعرض والدين، يرخص ولا هو باللوازم خسارة، وفي ما مضى للجيش فعل وبراهين، جيش الكويت اللي ينوم اسم سارة، اللي احتمل.